Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada aynu ku wada xiriirnay. Qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa kadib qabashadii degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ciidanka dowladda federaalka 25-kii bisha aynu ku jirno ay kala wareegeen Shabaab, maxaa tallaabooyin oo ay qaadeen? Dhinaca kalena, weerarkii shalay ka dhacay Coosweyne, maxaa wararahoo ka soo kordhay? Aynu ku bilownay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Shabaab kala wareegay 16 sano kadib degmada Ceelbuur ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda waxay ku soo bandhigeen godad waaweyn oo ay qoteen Shabaabkii muddada dheer halkaasi maamulayay. Ciidanka dowladda federaalka oo aada u feejigan ayaa howlgalkaasi ay ka sameeyeen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda waxay ku xaqiijinayeen amniga degmada Ceelbuur, maadaama Shabaab ay kala wareegeen, si aanay khatar halkaasi looga tagay haddii ay jirto aanay waxyeello ugu soo gaarin ciidanka halkaasi la wareegay. Waxay howlgalkaas haddaba ay ku soo bandhigeen godadkii waaweynaa ee Shabaabku difaacyada ay ka dhiganayeen ee halkaasi ay ka qoteen muddadii dheereed ee Ceelbuur ay maamulayeen. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee howlgalkaasi sameeyey waxay saxaafadda si hoose ay ugu sheegeen inay ku arkeen godad waaweyn oo Shabaabku ay ka qoteen gudaha magaalada iyo bannaankeeda. Waxay intaa warkoodu ay ku dareen hadda wixii ka dambeeya, mar haddii ay xaqiijiyaan amniga degmada Ceelbuur, in ay u dhaqaaqi doonaan deegaanada kale ee Shabaabku ay maamulaan, kadib markii ay si weyn iskaga xaqiijiyaan amniga degmada Ceelbuur. Howlgalkaas ayaa haddaba ay ka sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Ceelbuur iyo nawaaxigeeda wuxuu ahaa mid ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Intaas wixii ka dambeeyana ay u tabaabushaysan doonaan meelaha kale ee Shabaabku ay ku sugan yihiin. Ceelbuur cidina kagama tegin Shabaab, iyaga iyo shacabkiiba way ka wada baxeen dhammaantood, iyagoo ku sugan sida la xaqiijiyey tuulooyin xoogaa u jira Ceelbuur. Ugu dambayna, shalay waatii weerar xooggan oo dhimasho iyo dhaawac fara badan oo sababay oo ka dhacay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Deegaankaas oo fadhiisan u ahaa ciidanka dowladda federaalka qaybtood ayaa khasaaro xooggan uu ka soo gaaray. Inkastoo dhinaca dowladda federaalku saraakiishooda iyo madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugba ay ka gaabsadeen in warbixin ay ka dhiibaan weerarka halkaasi ka dhacay, haddana waxaa la helay xog sheegaysa in askar fara badan iyo saraakiilba ay ku geeriyoodeen. 21 waxay ka soo jeedaan dhinaca Koonfur Galbeed, haba uga badnaadaana kuwa ka soo jeeda Shabeellaha Hoose. Eheladooda ayaa baraha bulshada uga tacsiyadeeyey askartaas ee ku geeriyootay Coosweyne. Waxay sheegeen eheladu haddii dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay qariyeen askartii ku geeriyootay Coosweyne iyo saraakiisha, in dhinacooda marraba aanay qaranaynin dhallinyaradooda ee ku geeriyootay Coosweyne. 21-ka dhallinyarada ah ee askartii dowladda federaalka ee ku geeriyooday weerarkaas ee ka dhacay Coosweyne ayaa baraha bulshada sawiradooda lasoo dhigay, waxaana lagu sheegay in dowladda federaalka ay xaqirtay askartaas ee lagu laayay weerarka ka dhacay Coosweyne. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo saraakiishooda cidina kama hadlin Coosweyne wixii ka dhacay. Hase yeeshee 21-kan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, haba uga badnaadaana Shabeellaha Hoose, waxaa jira kuwo kale oo fara badan oo iyana sidaasi oo kale la sheegay inay ku geeriyoodeen Coosweyne oo aana weli lasoo bandhigin. Waa ku mahadsantigeen daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.